Preity Zinta haddii lagu soo darana, Kangana Ranaut xaggee looga tegaa? Haddii Kangana Ranaut lagu soo darana, sheekadu saddex weji way dhaafaysaa. Rahul iyo aabihiisa iyo Krish way dhaafaysaa. Afar weji in lagu matalo ay noqonaysaa Krrish 4, walow hadda dhammaystirkiisa waxyar uu ka dhiman yahay. Okay, marka Hrithik Roshan wejiyaalkaas badan aad samaynaysay dheheen dadka, waxaa macquul ah in aad ku dhacayso dadkii dhanba. Haddaad ku soo dartay, waa in adiga Jaaduu aa ku soo dartaa. Kharashka Jaaduu ku baxna waa la ogyahay. Jaaduu dib inaad ugu soo darto waa maadaama dadkii filimaadkii hore qaybta koowaad, qaybta labaad jileen. Haddii Jaaduu uusan ku jirin, wax macnaha filinkaas ma samaynayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, muslimiinta dhammaan, meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban ku noolaada dhammaantaynaba, insha Allah. Gefkeena iyo geerideena Rabbi oo kulmina. Waa macalin JK alaaba aad ka daawataan janalkiinan Sheekeyar Official oo idinkaga soo qoraaba dhankaas iyo Bollywoodka, dhankaas iyo Bollywood. Korto hadalo waa la isla dhexmaraa, laakiin hadalka saxda ah, inkastoo warka uu dheer yahay, aa idin siinayo aniga war gaagaaban oo filimaadka hadda macnaha lisleeyahay dabkaasuu saaran yihiin. Maxaa waay? Marka horta aan ka bilaabnu yiri wariyaha Sunny Deol Jatt, sidii la filayay in ka badan ayaa laga helay, ayaa uu soo bandhigay. Waa tahay, wuxuu ku xijiyey Krrish 4. Krrish 4 in uu director ka yahay Hrithik Roshan, lagu soo dari doono ama filimka qaybtiisa hore ninka lagu magacaabo Vivek Oberoi, Rekha. Marka dadka hadalka fasiri waxay dhaheen, haddiiba Vivek Oberoi iyo Rekha lagu soo daray, maxaa u diidaya Preity Zinta in lagu soo daro? Preity Zinta haddii lagu soo darana, Kangana Ranaut xaggee looga tegaa? Haddii Kangana Ranaut lagu soo darana, sheekadu saddex weji way dhaafaysaa. Rahul iyo aabihiisa iyo Krish way dhaafaysaa. Afar weji in lagu matalo ay noqonaysaa Krrish 4, walow hadda dhammaystirkiisa waxyar uu ka dhiman yahay. Okay, marka Hrithik Roshan wejiyaalkaas badan aad samaynaysay dheheen dadka, waxaa macquul ah in aad ku dhacayso dadkii dhanba. Haddaad ku soo dartay, waa in adiga Jaaduu aa ku soo dartaa. Kharashka Jaaduu ku baxna waa la ogyahay. Jaaduu dib inaad ugu soo darto waa maadaama dadkii filimaadkii hore qaybta koowaad, qaybta labaad jileen. Haddii Jaaduu uusan ku jirin, wax macnaha filinkaas ma samaynayo. Okay, filinkaas wuu socdaa. Aamir Khan wuxuu sameeyey filinkii Chandu Singh Chaddha. Wuu ku khasaaray waxyaabaha uu sameeyey. Faniskiisa waxay dhaheen, Mr Perfect yaa tahay, suuqa wax ka gadmaya waa ogtahay, wax cusub la imaa Mr Perfect. Mahabharat ayuu sameynayaa hadda, walow Mahabharat ay tahay sheekada dagaalka dalka Indiya oo haddana oo taariikhi ah, in uu ku guuleysan doono isagana, walow la bilaabay sheekadiisa duubistiisa. Waaya waa Krish, Mahabharat. Yaa soo galay marka? Waxaa soo galay marka Spirit. Spirit waxaa actor ka ah oo loo diyaarinaya Prabhas. Randeep ayaa iskale filinkaas, walow sheekada Spirit uu yiri waxaan dhammaynaa muddo 8 bilood kadib, oo Prabhasna uu ku wargeliyey in uu alimeentadiisa iyo jiibkiisa uu sii wato si uu isugu dhiso. Waa tahay, Prabhasna wuu ka yeelay filimaadkaasan. Marka aan ku fahansiiyo aan sheegayo, 2026-da la rabaa in la saaro. Spirit waxaa la sheegay in ay sheekadiisu socoto, haddana shaqo kale ku dhex jirto. Randeep uu samaynayo Animal 2 oo sheekadiisa uu qorayo Animal 2. Labadan filim waa isla wadaa. Marka filmaadkaas oo dhan waxaa la rajaynayaa 2026-da in la soo saaro, oo qof walba wuxuu u dabaaldegoyaa sanadkaas iyo qaadashada filimka ugu weyn. Hadda Jaat filimka weyn ma yaalan, ma la sameynin, laakiin waxaa macquula in laga daba imaado. Haddii laga daba imaan waayo filimka Jaat, 2026-da waa ku tegaa. Laakiin hal filim oo aad iyo aad wariyaha uu sheegayo in si aad iyo aad loogu shaqeeyey oo Shah Rukh Khan uu ku faanayo, uu leeyahay qof walba wuxuu rabaa sameeyo, hal Kinga ay ugu filan. Aniga Kinga sheekadiisa waa la qoray, waa la bilaabay duubistiisa, waxyaabaha in badan, laakiin saaritaanka waa 2026-da. Okay, marka adiga daawada siiba adiga Jaat meel iska dhig, Spirit, Mahabharat, Krrish 4 iyo filimkan lagu magacaabo King, isleedahay yaa soo bixi doono? Anitayda haddaan ka hadla marka, anitayda fikradayda ha igu qabanina. Dadaa jir dhaam jeekay adiga macnaha hebel waa ku kacsan tahay. War doqonyow, anaa wax kuu sheegaya. Adi saadaalin iyo qofka oraahdiisa ama maskaxdiisa ha ka hortegin, ha ka hortegin. Aniga taydaan ka hadlaa. Shah Rukh Khan, Aamir Khan, Hrithik Roshan waa dhumayaan haddii filimkan Spirit la dhahayo uu soo wada Prabhas oo la saaro. Salaartan uu dhigi waa ogtahay Kalki. Marka aniga maskaxdayda oo daciifka ahan ka hadlay, khaanqaankan aa sheegoosinba idinkaa taqaanin, Krishka aa sheegoosin idinkaa taqaanin. Prabhas meel uu soo galay, wallaahi billahi, Shah Rukh Khan haddii la siiya xataa garaweeshina lagu siiyey, laakiin garab maba ugu baanaba ninkaan maho asbisoodka dhan uu haystahay. Marka adiga maxaa is leedahay? King oo Shah Rukh Khan ku dhaari hooyo oo dhow filin damba ma samaynayo iyo Jaat meel ka soo jeedo, Krrish iyo Spirit. Ani horta haddaa idin sheegaa, Spirit iraacsiiya, Spirit hala iraacsiiyo. Prabhas caadi maaha, Prabhas caadi maaha. Agtaradan waa yeeloobeen, yaan isku darin. Waa run, filim waa loogu horreeyey samayntiisa, laakiin qofka waktigaas la joogo, wacyigaas jiilka uu lasaan qaadayo haddii la fiirinayo, Prabhas aa kule, Prabhas aa kule. Marka wariyaha wuxuu raaciyey kharashka ku baxaayo oona ku baxaayo oo haddaba uu sii socdo qarashka Krrish 4 iyo siduu noqon doono, Mahabharat kharashka ku baxaayo. Laakiin Aamir Khan mar uu hadlayo yiri fanskayga indhahay ii kala fureen, waxay dhaheen, "Aamir Khan, you are Mr Perfect. Suuqa waxa ka gadmaya waa inaa qiyaastaa." Aniga marka hadda qiyaastayda director isagaa ka ah Mahabharat. Us dagaaleemaa lagu jiraa ya caqli male Aamir Khan iyo dadka ku xiranba. Aniga waxaan soo celi lahaa, waa fikradeyda, haddii lii weydii lahaa Aamir Khan waxaan dhahi lahay soo celi sida filimaadkii horay jaceylka ahaa, Qayamat Se Qayamat Tak, Love Love Love, ya xataa Gulaam, filimaadkaas camal haa. Laakiin shaarba weyn buub reea baxa reea, wallahi bilaa makula tali lahayn ba aniga. Markii Aamir Khan dagaal maba loogu baranin jaceylka.
Booska wuxuu ku jiraa Rishi Kapoor, aabbaha jaceylka. Maxaad ula talilaadiin marka inaad dhaadiin filin jaceyl aa sameey, filin dagaal? Dagaalka marka waxaaba kasii daranba waxyaabaa la sameynayo. Hal lagaanaa kuu gadmi, Lagaan waa kuu gadmi, laakiin markaas kabacdi xataa waxaa lagu dhahay Mr Scarto filinkan Cali Dheere iyo waxa wadaan ya oo adiga rufiyaanka ah ka eed Amiir Khan oo marna Indiya aa la jirtay, marna Ingiriiska aa la jirtay. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Caamir Khan wuxuu ku fiican yahay filmaadkiisa sheekooyinka jaceylka in uu dib ugu soo laabto oo taariikh uu ka dhigo. Ma ogey dagaal lalahay. Wariyaha naftirkiisa waa ku galaaday marmarka qaar. Wuxuu yidhi dadka waxay dhawayiin dagaal Sunny Deol iyo waxaan aan haynaa dadkaas. Adiga waxa lagugu bartay la imaw. Sunny Deol maxaa lagu bartay? Dagaal. Kaarta la imaa waa la dhahay cusub, filin jaceyl sameey, magaalada wax ka gadmaya ama suuqa wax ka gadmaya soo sheeg. Marka 40 filin aniga scriptiyan siiyey, idinkana qofkaa siinaysiin idinkaa og, laakiin aniga waa isdhiibi Prabhas good.